Ragga waa la dili jiray, si walba geeri wey ma jirtay, laakiin waxaa inoogu cusub dad xitaa haddii dee midi lagu dhufto waa sahale, qof nool oo inta wire bira lagu xajiyo ilaa luquntu kala go'do lagu hayo. Kullu nafsin daa'iqat almowt, inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Marxuumka maanta aynu aasanina Ilaahay ha u naxariisto. Ka kale la dilayna waddadii lagu dilay kan aynu aasayna unbaa lagu dilayoo godobtiisu waa caddahay. Labadabana waxay saaran tahay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo inta la talisa. Waxaynu eegaynaa ummaddu maxay maanta isugu soo baxday, maxay cid waliba halkaan isu taagtay. Geeridu waa xaq, weligeed waa la dhiman jiray, ragga waa la dili jiray, si walba geeri wey ma jirtay, laakiin waxaa inoogu cusub dad xitaa haddii dee midi lagu dhufto waa sahale, qof nool oo inta wire bira lagu xajiyo ilaa luquntu kala go'do lagu hayo. Dadkani taa maanta u joogaan waa taa waargeeri way dhici jirtay, laakiin sababta ay tani saas u dhacdo waa maxay? Iyo sun baa la siiyo, kaniin baa la siiyo, shirqool baa loo sameeyey. Ka kale imika la soo wadaa horta waa wax inagu cusub, waa waxaan Soomaaliya ka dhici jirin, waa waxaynaan fahmi karin sababtay saa u dhacday. Maanta waxaa laga rabaa dadka mas'uuliyiinta Xamar jooga bal horta in ay sheegaan sababta loogu qori waayey midi iyo xabad iyo si dadka nafta looga jari jiray haddii qof aad dhocol tihiin, laakiin loo ceejiyey, loo intaa loogu duray waayar weliba birahoo kala gooyey jirka ilaa nafta ka baxayso. Kuwaa dhintay Allah u naxariisto, qoysaska hore waa ka tacsiyadeynaya. Laakiin waxaa jira Somaliland waxay lahayd dhaqan tanoo kale looma ooyo, looma ooye, wadda loo maray leedahay. Dadweyne halkan isugu yimid waxaan leeyahay calaacal iyo oohin midna ma laha, waynu ducaynaynaa. Waxa loo laayey ee magaalo ilbaxo oo dawlada joogta iyo dadweyne ay u dileen jawaabteedu waa la sugaya. Somalilandna colaaday tan ka qaado tii hore way ka weynaanaysaa, waayo waa waxaan hore noo soo marin wiig isku xiga. Nimankan laayay maxay hayeen? Inankan Cabdinaasir muxuu hayey? Shaqaala dawlad buu ahaa, technician buu ahaa, shaqaduu ka shaqeeya mid qarsoodee ma aha. Raadiyooda iyo eekawga iyo diyaaradaha waxaa jooga waa bannaan ka yaalla, waa laga dhegeystaa caalamka, wax qarsoodi kuma jiri karo. Sir uu ahaye kuma ogin, siyaasi muu ahayn, werigii kamuu hadal, xisbi kamuu hadal, mida wax kuma qorin, cid ma maagin. Diyaaraddaa iyo sida loola hadlo oo markuu dhawaaqa adduunka o dhan bay dhegeysto. Way isu fureen diyaaraduhu, waa diyaarad sibila, mid military muu aqoon, dhaqan wardoon muu aqoon, microphone diyaarad kala hadlaaya, shuruucda lagu kala socdo buu yaqaana. Taasina eekaw caalamka hor taalla, wax qarsoodi maaha. Dowladda Xasan Sheekh waxaanu ka doonaynaa ninkan muxuu mutaystay, maxaa lagu dilay, maxaa lagu dilay baa la doonaya. Taa jawaabtooda helo mooyaane, haddii la waayana dee waxay la tahay waa bareen. Ilaa isaga iyo ka kale baa naxariisto, ka kalena meydkiisa hala keeno. Dhibaatooyinka la sameynaya kan hore lagu sameeyey ha laga daayo ka dambana. Meydkii oo talaajadii la geliyey oo dabkii laga baktiyey, meydkii oo bararay oon sanduuq lagu soo ridin isagoo marka duban lasoo tuuray. Ma diin islaam baa? Ma dhaqan baa? Ma dadnimaa? Xageen waxaas kala ku horay kanna yaan saa loo gelin, meydkiisa yaan laga jaray qaboojiyaha isaga oo bararay oo fuuray yaan la keenin oo cal lagu soo duubay. Waxyaalahaasaa keenay cadaawadda iyo ummaddana waxay u cadhootay iyo wuxuu dadku maanta u wataagay.
Sidii marxuum Cabdinaasir Muuse Dahable oo gacan ka xaq daran dishay, Ilaahay marka koowaad ha u naxariisto. Waxaan tacsiideynayaa qoyskiisii, aabbihii oo nala jooga, xaaskiisii, hooyadii, ehelkiisii, dhammaan shaqaalihiisii, dadkii la noolaa dhammaantii. Waxaan leeyahay samir yaman Allah inaga siiyo. Waxaan tacsiideynaya dhammaan qaranka Somaliland.
Marxuumkaasi maanta wuxuu u shahiiday qadiyadda Somaliland ee nidaamka lagu maamulayo hawooyinka hawada inaga dhaxaysa innaka iyo dalka Soomaaliya. Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo. Gacan ka xaq diran baa dishay. Aabbihii, hooyadii, eheladiisii, xaaskiisii na Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun, inna lillahi wa inna raajicuun. Kullu nafsu daa'iqatu mowt. Horta waa la wada dhimanayaa oo taas waa qasab, laakiin Cabdinaasir Muuse siduu u dhintay ayaan qasab ahayn ee wax laga xishoodo ahayd. Waxaana Ilaahay ka baryayaa inuu jannada Ilaahay ka waraabiyo, aabbihii iyo ummadkii iyo reerkiisii innagaa samir inaga siiyo. Waxaan idiin sheegayaa meeshay joogaan waa meeshii aad taqaaneen ee berigii Maxamed Siyaad Barre dhacay.
Dadkii Daaroodka ahaa iyo reer Xamarkii lagu gumaadayba weeye. Dadka kale jooga moodaya Soomaali la joogaanna, war Soomaali lama joogtaane, iskaga soo baxa oo ka soo baxa, sida ugu dhaqsaafan soo baxa.
Noolaba wuu dhimanayaa, laakiin waxa geeri labaada siduu u dhintay, Allah u naxariistee, marxuum Cabdinaasir oon maanta geeridiisa joognaa, siduu u dhintay baa geeri labaad iyo naxdin leh. Marka hore Ilaahay waxaan halkaa u nimid ergaan nahaye, isagoo adduunyada ka tegiye, ha loo duceeyo oo ha loo faatixeeyo oo qalbiga ha looga duceeyo. Maantana waa 15-kii Shabcaane, in Ilaahay qabriga u nuuro.
Soomaaliya weli waxaan fahmi lahay maskaxda ku jirta dadka halkaa jooga. Soomaaliya iyo Somaliland oo isku jira maba garanayaanbaba, in yar baan ku garanaynaa. Dadku waxbay isku darsadaan, way ku kala baxaan ama ay ku heshiiyaan. Kuma heshiinayne dadkan aad leynaysiin iyo kuwa iminka aad moogtahay beenta ku xidheen si aad qadiyadda u khaarijisiin, waxa weeyaan dee waa khalad.
Halkan maanta waxaanu joognaa geerida, aaskii geerida Cabdinaasir Muuse Dahbe oo ah aqoonyahan ahaa, aqoonyahan u dhintay qadiyadda Somaliland ee ku saabsanayd hawadan maanta aynu isku haysanno innaga iyo Somaliland. Waa mujaahid. Ilaahay waxaan uga baryayaa marka ugu horraysa naxariistii janna ha siiyo, gacanka xaqdiran baa dishay.
Kullu nafsin daa'iqat almowt. Halkan waxaynu u taagannahay, sidii horeba loogu sheegay, geerida marxuum Cabdinaasir Muuse. Ilaahay wuxuu qadaray inuu gacanka xaq daran ku dhinto. Kuwii u shaqaynayey ee wax u faa'iidaynayey, qadiyaddu u dhintana ay tahay qadiyadda Somaliland. Doodii ahayd hawada inaan la siyaasadaynna laynoo xaqiijiyey inuu ku dhintay, si fool xunna loo dilay.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kulli nafsi daa'iqatu lmowt. Halkan maanta waxaynu u joognaa taxsida iyo tiiraanyada walaalkeena Cabdinaasir Muuse Xaaji Cabdi Xaddi oo halkan maanta aynu ku aasayno. Cabdinaasir kamuu bixin qoys, kamuu bixin qudh, laakiinse wuxuu ka baxay dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdinaasir waa dhallinyarta farakutiriska ah ee aqoonta hawada leh. Cabdinaasir waxaan leeyahay, biidni illaahi tacaala wuxuu geli doonaa jannooyinkiisa, jannooyinka jannatul aclaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaynu maanta halkan isugu nimi aaskii marxuum Cabdinaasir oo si xun oo fool xun oo bini'aadnimada ka baxsan loogu dilay magaalada Muqdisho. Mana aha markii ugu horraysay ee Muqdisho qof sidaa fool xun loogu dilay. Waxaynu ogeyn 45-kii qof ee gurigooda saqdhexe lagala baxay ee xeebta Jasiire la geeyey. Waxaynu ognahay marxuumkan kale ee isaguna habeenkii ku xigay. Aynu ducaynayno marxuumintaa sida xun loo dilay.
Waxaan halkan tacsi tiiraanyala uga dirayaa qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii iyo dhammaan ummadda reer Somaliland meelay joogtaba. Waxaan leeyahay, Cabdinaasir waxaa dishay gacankaa khadran. Ilaahayna waxaynu uga baryaynaa in Ilaahay jannadii geeyo. Xamar kuma cusba ama magaalada Muqdisho kuma cusba. Waxa ay dhaqan u lahayd in qof bili'aadana oo inoo santa lala xidhiidhiyo dilkiisu inay arrimo siyaasiya u dhacaan ama dad mas'uuliyiin sare ah